Qol yaroo halkan ku yaalla baa laygu xidhay oo 1 meter square ah oon bilaa oskajiina, xaaladdu ay adkayd, aad baan kooma ugu galay. Marka maalintii Madheeraanu ka soo baxayna, operation-naa jiray, ina Ducaalaha hogaanka hawshaa watay oo maxkamadda nagu sugayey. Waxaa rogmanayaa dooxi Aw Barkhad leh. Markaa wuxuu ihi, "Taliya, dooxii baan rogmanayaa, ma soo dhaafi karayno." Amar baa la siiyey, waxa la yidhi, "Waar soo dhaaf oo soo dhex qaadsii." Ilaahay baa nagu badbaadiyey, bartii baanu nimid. Qisada marka cajiibkii waxa weeyaan, mar kasta oo annaga naloo imanaya cadaad baa na haystay. Mar dambaa lay sheego gurigii madaxweynaha nimid, ciidanka waxaa haysta cadaad, cadaadin xagga jooga. Ano markaa maqiiqana oo xisbada dowladnimo inay dhalatay oo intaa 12 sano mucaarid ahaa ayaa gurigii soo galay. Isagii baaba albaabkii isagoo kala horaya, "War bartanna baad nagaga soo horreysa." Markaa erey aad u cajiiba buu igu yidhi oo aan jeclaaday. Wuxuu ihi, "Nidaamka dowladnimada noocaasa la qabsada." Ciidankiisana jecel, dalka iyo dadkanu inay hagaagaan doonayaan. Habeen anoo guriga madaxweynaha ka soo baxay oo saacaddu ay ahayd meelaha 8 iyo barhkii ayaa halkan laygu soo xidhay. Gurmadkii koowaad ee xadhigayga waxaan uga mahadnaqayaa Cabdilqaadir Iidle iyo Khadar oo wasiirka madaxtooyadiina bartan igu yimaadeen. Qol yaroo halkan ku yaalla baa laygu xidhay oo 1 meter square ah oon bilaa oskajiina, xaaladdu ay adkayd, aad baan kooma ugu galay. Raggii joogay oo rag ka mida imika halkan ay fadhiyaan way xasuustaan habeenka. Anoo serious ah oo kooma ku jira ayaa waxaa Cabdilqaadir Iidloo xogayaha madaxweynaha ayaa markaa halkan yimid iyo Khadar. Khadar baa isna la soo reebtay sida lay sheegay. Markaanu ma ogeen, mar dambaan annagoo Aw Barkhad la sii marayna aan miirsaday oo bartaa xadhigaasi ka dhacay. Saldhigaasi marxaladuhu lahaa meel bilaadan loo quran may ahayn runtii, laakiin waan ku mahadinayaa injineerada iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka sharafta le bartan jooga inay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadiniintiiyo xurmadii lahayd iyo meesha lagu xidhaya ay dhowreen, inay maanta maalintii madaxweyne ka magac iyo muuqaal iyo madal duwanta. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waa hoggaanka ciidanka ee aad talada u dhiibtay ee aad u xushay innovationka iyo hal abuurka uu leeyimid. Waxaan doonayaa inaan ku xidho qadiyadda qiso markaa cajiib ahayd oo ciidanka ku saabsan. Ciidanku cadow maaha, laakiin waa ilaaliyaha nabadgelyada. Nin Cadaad la yidhaahda maarkaya saaka ayaa naloo xil saaray ina Ducaalana ka bartaa fadhiya. Marka maxkamadana la geynayo, war dheer bay ahayd oo ma doonayo wakhtiga maadaama madaxweynuhu joogay qisooyin dhaadheerba, laakiin halkaa tusaaluman madaxweyne doonaya inaan sheego oo qiimaha ciidanku uu leeyahay runtii iyo xusuustu aniga gaar igu leeyahay. Ninka Cadaad la yidhaahdo Madheeruu naga soo qaadi jira. Marka maalintii Madheeraanu ka soo baxayna, operation-naa jiray, ina Ducaalaha hogaanka hawshaa watay oo maxkamadda nagu sugayey. Waxaa rogmanayaa dooxi Aw Barkhad leh, laba qabaal oo gawaadhida wanaagsan malaha Ingiriisku siiyanu malaynaya, aada u qiimo badan oo shabaglayaalana waan ku jirnaa, qabaallo kalena wayna hor socdaa. Marka wuxuu ihi, "Taliya, dooxii baan rogmanayaa, ma soo dhaafi karayno." Amar baa la siiyey, waxa la yidhi, "Waar soo dhaaf oo soo dhex qaadsii." Ilaahay baa nagu badbaadiyey, bartii baanu nimid. Maxkamaddii baa nala keenay, dib baa naloo celiyey. Qisada marka cajiibkii waxa weeyaan, mar kasta oo annaga naloo imanaya cadaad baa na haystay. Markii doorashadii imika dhacday oo muddo malaa 6 sana malaa ka soo wareegta xadhigaas ayaa dee waa nigii madaxweynaha dhisnay, waa kii isbedel yimid. Marka waxaanu isbedelnaa malaha in dowladdii dee dhalatay, nidaamkii iyo Gacanyarayaasha madaxweynahana waanu ka mid ahayno mar kasta guriga madaxweynaha. Marka ciidanka madaxtooyadu amniga madaxweynaha lamay wareegin, laakiin indicationskii muuqday ee tilmaamayay inay dowladnimadii uu madaxweyne Cira ku guulaystay, waxay mas-uuliyaddu fuushay ciidankii bilayska. Marka ciidan baa la keenay nabadgelyada madaxweynaha ilaaliyo bilaysa. Marka anu ma ogeynoo mar dambaa lay sheego gurigii madaxweynaha nimi, ciidanka waxaa haysta Cadaad, Cadaadin xagga jooga. Anu markaa maqiiqana oo xisbada oo dowladnima inay dhalatay oo intaa 12 sano mucaarid ahaa ayaa gurigii soo galay. Isagii baaba albaabkii isagoo kala horaya, war bartanabaad nagaga soo horreysa. Marka erey aad u cajiiba buu igu yidhi oo aan jeclaaday. Wuxuu ihi nidaamka dowladnimada noocaasa la qabsada. Waxaan markaa.